Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida tirada weerariyaan oo ay ka doonayso qaaradda Yurub kooxda Barcelona. Maxayse tahay sababta ka dambaysa in waqti xaadirka kan bartilmaameed ay ka dhigato weeraryaano kooxda reer Catalonia? Xalay Manchester United iyo sidoo kale kooxda Arsenal oo isku jabay, taariikhihii laga diiwaangeliyey Aubameyang oo dhinac kastataba muujiyey inuu yahay hogaamiyaha ugu wanaagsan ee kooxda Arsenal. Waxaan kaloon soo qaadan doonaa inta uu hawada ka baxayo barnaamijkeenna Eden Hazard oo dhinac kastataba la weydiiyey koobka uu jeclaan lahaa inuu la qaado kooxda Real Madrid. Talow koobkoo doortay? Barnaamijkeennaad ku daawan doontaan qodobada iyo kuwa kale oo aad u xiiso badan. Ugu horay, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku bilaabanne ciyaartii ugu xiisaha badnayd toddobaadkii toddobaad ee horyaalka Premier Leaguega dalka Ingiriiska. Waxay ahayd tii dhex martay kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Manchester United. Waxaana lays lahaa kooxda Arsenal waxaa soo mari doonta habeen aad u cajaa'ib badan, islamarkaana ay ka argoosan doonto dhiggeeda Manchester United, ilan waxaa ugu dambaysay in guul ay ku gaadho Arsenal maslaxadda riyada ee Old Trafford 1977-dii, markaasi oo guul 2 gool iyo gool ah ay ku gaadheen. Dhinac kasteetana dadkoo dhan waxay yaqiinsanaayeen in si weyn ay kaga jajaban tahay kooxda Manchester United. Hase ahaatee, labada kooxoodba isla qaybtii koowaad ee ciyaarta waxay soo bandhigeen banooni ku salaysan weerar iyo difaac, laakiin in Manchester United dhinac kasteetaba ay ka burjisanayso dhiggeeda Arsenal waxaa caddeeyey Scott McTominay oo ka faa'iidaystay banooni uu u soo dhigay Rashford. Isaga oo taagan bannaanka liinayadana waxa uu joogtay goolkii uu waardiyaha ka ahaa goolhaye Bernd Leno, waana uu awoodi waayey in uu bannaanka u saaro. Halkaasi ayaana lagu wada yaqiinsaday in dhinac kasteetaba Manchester United ay ka burjisanayso Arsenal marka la joogo maslaxadda riyada ee Old Trafford. Scott McTominay ayaana halkaasi wuxuu ka dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey isaga oo jooga Old Trafford. Weliba waxay ku qaadatay ilaa iyo 25 kulan.
Скотт Мактоминей повергает Олд Траффорд в состояние эйфории. 1-0. 1-0, Манчестер Юнайтед. Какой шикарный удар получился у Мактомина. Неудачно Арсенал разыграл угловой.
Sidoo kale goolkii ka dhashay Arsenal waxuu ahaa mid dhaleecayn badan uu kala kulmay jamaahiirta Gunners kabtankooda cusub ee Granit Xhaka, oo maxaa yeelay waa awoodi waayey in banoonigaasi uu madaxa u dhigto, islamarkaana waa uu u gambiyey, taasi oo sababtay in darbada la aadiyo goolkii waardiyaha uu ka ahaa goolhaye Bernd Leno. Waxaana dhinac kasteetaba kabtanka cusub ee Arsenal Granit Xhaka jamaahiirta Arsenal ay ku tilmaameen inuu yahay kabtankii geesiga ahaa oo la micno noqonaysa kabtankii fuliga ahaa, oo maxaa yeelay waa u bareeri waayey inuu madaxa u dhigto darbadii ka soo fakatay lugta McTominay. Dhinac kasteetaba qaybtii koowaad ee ciyaarta waxaa lagu kala maray iyadoo Manchester United ay ka horkacayso gool iyo waxba, taasi oo jamaahiirta United-ka u caddaysay in uusan khibrad yarayn macalim Ole Gunnar Solskjaer, balse uu u baahan yahay in kooxdiisa lagu sameeyo dib u qalabayn hor leh. Hase yeeshee markii laysku soo laabtay qaybtii labaad, Arsenal ayaa dib u bilowday abaabul dagaal oo hor leh, taasi oo joog iyo harba u diiday xidigihii United-ka ee ku sugnaa ciyaartii ka dhacaysay Old Trafford. Laakiin Saka yare oo noqday da'yarkii ugu horeeyey ee ka soo muuqda kulan ka tirsan horyaalka Premier Leaguega dalka Ingiriiska kooxaha Manchester United iyo sidoo kale Arsenal ayaa broni cajaa'ib leh wuxuu u dhex tuuray orodheeraha reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang. Aubameyang isna halkaasi wuxuu ka riday darbo sidii qarofeydii oo kale ugu soo laabatay goolkii uu waardiyaha ka ahaa goolhaya David de Gea, waxaana uu ahaa gool muran dhaliyey, laakiin ugu dambayntii loo ansixiyey reer Arsenal.
Манчестер Юнайтед. Какая ошибка! Обамеянг! Офсайд. Офсайд, гол не будет засчитан. Уже стоит судья с поднятым флажком. Какая ошибка сейчас была. На ровном месте. На бильярдном столе практически подарили мяч сопернику. И кто это был? Это был Аксель Туанзебе. Вот и он допустил ошибку. И как, где офсайд-то?
Ciyaartana dhinac kasteetaba waxay ahayd mid labada kooxoodba ay ku kala baxeen barbardhac gool iyo gool ah. Hase ahaatee, xaqiiqadan ayaa ku tilmaamaysa in dhinac kasteetaba Pierre Emerick Aubameyang uu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee kooxda Arsenal, oo maxaa yeelay wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee toddoba gool u dhaliya toddobada kulan ee ugu horeysa horyaalka Premier League dalka Ingiriiska kooxda Arsenal, kadib Dennis Bergkamp oo sidaasi saameeyey 1997-dii, 1998-dii. Sidoo kale, macalimka kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa ku hogaamiyey 49 dhibcood 28 kulan uu hogaamiyey Premier League-ga, halka laba dhibcood weli uu ka hooseeyo macalimka dhowaan laga ceyriyey shaqada Manchester United ee Jose Mourinho, kaasi oo 28 kulan ku soo xareeyey ilaa iyo 51 dhibcood. Oo dhinac kasteetaba Ole weli wuxuu u baahan yahay in kooxda dib u qalabayn horle loogu sameeyo, iyadoona haatan bartilmaameed ay u yihiin xidigo waaweyn oo weerarka ka ciyaara sida Super Mario Mandzukic, oo dagaal adag ay kala kulmi doonaan dhigooda Barcelona oo sidaasi si lamida aad u doonaysa, halka sidoo kale ay aad u baadigoobayaan in kooxda ay ku xoojiyaan laacibka reer Argentina ee Paulo Dybala, oo sidoo kaleetana ay xiisaynayso kooxda PSG. Kama marno Jadon Sancho oo lagu qiimaynayo in ka badan 100 milyan oo euro. Dhinaca kale, maamulka kooxda Barcelona ayaa waxaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirka kan suuqyada qaaradda Yurub ay ka baadigoobayaan bisha Janawari sidii ay ku heli lahaayeen weerariyaan ay ku badashtaan Luis Suarez, oo hoos u dhac aad u weyn ku bilowday qaab ciyaareedkiisii xilli ciyaareedkan. Suarez ayaana bisha Janawari wuxuu noqon doonaa 33 jir. Haatanna wargeyska Calciomercato ayaa waxay tilmaamtay in dhinac kasteetaba aysan la dhacsanayn kooxda Barcelona qaab ciyaareedkii uu ku bilowday xilli ciyaareedka Luis Suarez. Warka ayaa wuxuu intaasi ku darayaa in kooxda ay ku fikirayso in ay la soo wareegto tiro weeraryaanno ah oo ay ka mid yihiin Mario Mandzukic oo ka mid ah kooxda Juventus, islamarkaana lagu heli karo si bilaash ah, si la mida Timo Werner oo u ciyaara kooxda RB Leipzig iyo weeraryaanka kooxda Getafe ee Mata. Si kastaba, kooxda Barcelona ayaa sidoo kale waxay bartilmaameed weyn ay ka dhiganaysaa sidii ay ku heli lahayd goolaliyaha kooxda AC Milan ee Piatek, kaasi oo la rajaynayo in kooxda Barcelona ay ku bixin karto helitaankiisa adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo euro si ay ugu xoojiso kooxdeeda kal ciyaareedkan. 24 jirkan ayaa kooxda Milano wuxuu kaga soo biiray Genoa heshiis ku kacay adduun lacageed gaaraya 35 milyan, waxaana ilaa iyo wakhtigaasi uu u dhaliyey kooxda Rossoneri ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ilaa iyo 13 gool. Inkastoo weeraryaanka reer Poland qaab ciyaareed wacan oo wanaagsan waqti xaadirka kan uusan ku haysan kooxda AC Milan, haddana Barcelona ayaa u eeganaysa in uu yahay midkii ugu habboonaa ee lagu bedeli lahaa Luis Suarez, oo noqday xidig da'da iyo culayskaba ay ka daba timid waqti xaadirka kan. Dhinaca kale, sida ay ku socoto waqti xaadirka kan kooxda Liverpool waa si dhinac kasteetaba ka yaabinaysa marka la eego shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub, waana kooxda ilaa iyo haatan toddoba guul oo xiriir ah gaadha marka la eego shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Kooxda Liverpool ayaana waxay u muuqataa waqti xaadirka kan in ay tahay koox isku sii qoraysa diiwaanka horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska si la mida midka qaaradda Yurub, waxaana ay doonaysaa sida muuqanaysa in ay noqoto koox ku qaada horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska iyadoo weliba ah guuldaro la'aan. Hadday taasi dhacdana, waxay noqon doontaa kooxdii labaad ee taariikhda Premier League-ga ku guulaysata horyaalnimada koobka dahabka ee Premier League-ga. Ilaa iyo haatan waxaa kaloo dhinaceeda dhulka la dhigin kooxda Inter Milano oo guulaysatay ilaa iyo lix guul. Sidoo kale.
Kooxda Juventus ayaa iyadana noqotay koox kale oo aan dhinaceeda dhulka la dhigin, islamarkaana la kulantay 5 gool iyo 1 bareejo. Real Madrid iyadana sidoo kale waxay qayb ka tahay kooxaha aan ilaa iyo haatan la awoodi waayay in dhinacooda dhulka la dhigo, waxaana ay la kulantay 4 guul iyo 3 bareejo. Bayern Munich ayaa sidoo kale qayb ka ah kooxaha aan laga badin oo iyadana la kulantay 4 guul iyo 2 bareejo. Sidoo kale kooxda Wolves iyadana waxay la kulantay 3 guul iyo 3 bareejo, iyadoo ka dhisan horyaalka Bundesligaha ee dalka Jarmalka, waana ilaa iyo haatan lixda kooxood ee ka dhisan qaaradda Yurub islamarkaana aanan la kulmin wax guuldara ah. Ugu dambayntii, weeraryaanka ka cusub kooxda Real Madrid ee Eden Hazard, islamarkaana tan iyo bilowgiisii xilli ciyaareedkan la kulmay dhaleecayn aad u badan oo ku qotanta la qabsiga cimilada kooxda Real Madrid, ayaa waxaa la weydiiyey su'aal ku aadan koobka uu jeclaan lahaa xilli ciyaareedkiisa ugu horeeya in uu la qaado kooxda uu ku cusub yahay ee ku qarash garaysay adduun lacageedka gaaraya 100-ka milyan ee Real Madrid. Waxaana uu tilmaamay dhinac kasteetaba inuu doonayo inuu kula guulaysto labada koob. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa in aan kula guulaysto labada koob," weliba isagoo ku hadlaya luqadda Isbaanishka, islamarkaana aad u faraxsan, taasi oo muujinaysa in dhinac kasteetaba weli kalsooni uu ku qabo in kooxda Real Madrid uu la gaari karo guulo waaweyn. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idala socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.